Ma aha micnaheedu inay iyagu sharciyadu leeyihiin inay xisbiga shirkiisa qabtaan iyo inay arrintaasi muxuu ahaay, laakiin dareenkoogay muujinayaan. Waxa weeyaan waxaa jira dadyow dan leh oo ku soo dhex dhuunta. Wax ceebah oo ay salaadiintu sheegeen oo fawdo ah oo dagaala oo ay iclaamiyeen iyo dhibaato midna ma jirto. Marka hore, warbaahinta madaxa bannaan waxaan aad iyo aada uga mahad celinayaa shaqada fiican ee ay u hayaan qaranka iyo bulshada reer Somaliland guud ahaan. Waxaa kaloon aad iyo aada ugu mahad celinayaa sidoo kale dadweynaha reer Hargeysa, gaar ahaan dadweynaha degmooyinka 26-ka Juun, Koodbuur, Gacma Dheere iyo 31-ka Mey ee maalmihii u dambeeyey cadaadiska siyaasadeed iyo culaysyada aanan garanaynin sabab allaaliyo sabab ay leeyihiin la saarayay. Waxaa kaloon soo runtii aan aad iyo aada u cambaaraynayaa dadyowga ilaa xalay ilaa maanta ilaa labadii cisho u dambeeyey xaydnaa ee u tafaxaydnaa dibindaabyada iyo runtii inay dad iska hor keenaan bulshada reer Somaliland ka mid ah. Waxaa kaloon aad iyo aad u cambaaraynayaa qabanqaabada iyo qorshaynta salaadiin, madax dhaqameedyo iyo dadyow kale oo fara badan oo jawaabo iyo hadallo iska soo hor jeeda odhanaya oo dhammaantood ay xukuumaddu dabada ka riixayso, iyagana aad iyo aad baan u cambaaraynaya. Runtii arrimaha maalmahan u dambeeya jiray waxaa ugu mudan oo ugu muhiimsan arrinta garoonka Xawaadle ee ay iclaamiyeen salaadiin ka mida hoggaanka dhaqanka ee deegaanka aan anigu ahay xildhibaanka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ku bedela. Arrinta shirka, arrinta isu soo imaatinku, horta waa shucuurta dadkaasi ay muujinayaan. Maaha mid colaadeed, maaha mid dhiilo, maaha mid dagaal, isla markaana maaha sidii ay samayn jireen xukuumadda maanta markii ay ahaayeen mucaaridka. Qori iyo siidhi iyo dhibaato iyo waxay sitaan midna ma jirto. Dadkaasi waa dad rayida, waa dad shacaba, waa dad daroonkooga muujinaya. Waxaan rajaynayaa dowladdu, wuxuu uhi ninkii odayga lahaa, odayga ahaa ee sagaaradu dhaaftay toddoba ku dhaafi, haddii ay diiday inay dadkaasi hudheel ku shiraan oo isugu yimaadaan oo ay danahooga iyo shucuurtooda iyo baaqooga iyo muxuu ahaaye tabashadooda ay ka sheegaan, maanta garoonka Xawaadle ay dadkaasi isugu imanayaan ayayna dibindaabiyeyn. Haddii ay dibindaabiyeyso oo ay fawdo u geysato oo ay dhibaato u geysato oo meeshaa ay mushkilad ka dhacda, mas-uuliyadda waxa qaadaya maalinta qiyaamaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa qaadaya. Cid la wadaagaysa arrintaasi ma jirto. Isagaa ka mas-uula dalka, isagaa loo doortay, isagaa madaxweynihii dalka. Sidoo kale wax ceebah oo ay salaadiintu sheegeen oo fawdo ah oo dagaala oo ay iclaamiyeen iyo dhibaato midna ma jirto. Ma garanayo sababta dowladdu dagaalka intaa leeg iyo dibindaabyada intaa leeg iyo iska hornimaadka intaa leeg ay u qabanqaabisay oo ay u diyaarisay, ma garanayo. Waxaan dadweynaha reer Hargeysa iyo dadweynaha gaar ahaan degmooyinka aan sheegay ee aan anigu ahay xildhibaankooga ku matalo golaha deegaanka Hargeysa u sheegaya, isu imaatinka garoonka Xawaadle waa dhacaya, cid joojin kartaana ma jirto. Dowladdana waxaan leenahay mas-uuliyadda amnigu idinku idin saaraya, dadkaa inaad amnigooga ilaalisaan oo aad ku gacan siisaan oo aad ku muxuu ahaaye ilaalisaan oo aad ugu hiilisaan inaan dhibaato aan muxuu ahaaye dad kale oo dana kale lihi inay geystaan, idinkaa laidinka doonaya. Waxaa kaloon sheegaya siyaasiyiinta aniga ila deegaanka ah ee ila dareenka ah ee ila xisbiga ahee maanta la noqday dareen iyo runtii muxuu ahaaye mowqif xisbiga Waddani, iyagana waxaa fariinta halka ku diraya, garan maayo ujeeddadaad leedihiin, sababtaad leedihiin. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye waa dad xariira, waa dad goba, waa dad aan looga baran fawdo iyo qalalaase midna. Haddii la doonayo fawdo iyo qalalaase, ciddii doonaysay ku koobantahay, cidda maanta dadka abaabulaysay ku koobantahay, cidda dadka maalin walba TV-ga u soo fadhiisinaysa cid le maxaan idhahdaa waa hebel iyo waa hebel iyo waa hebel bay ku koobantahay. Annagu waxaanu sheegaynaa mas-uuliyadda amniga waxaa ka mas-uula madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa ka mas-uula, isagaa loo yaqaana. Waxaanu soo jeedinaynaa dadkaasi inay si nabadgelyo ah oo akhlaaq leh oo wanaagsan oo ixtiraama oo ay ixtiraamayaan qaynuunka iyo runtii nabadgelyada dalka iyo horumarka magaalada Hargeysa Inay arrintooda iyo sidii waxay doonayaan ay muxuu ahaayey u gutaan, isugu yimaadaan, amnigooga ilaashadaan, ciidamada amniga ee bilays leh ee nabad sugid leh inay si hufan ula shaqeeyaan oo ay ku gacan siiyaan wax kasta oo dhibaataynaya, inay ku gacan siiyaan oo runtii gacan ka geystaan. Sidoo kale had iyo jeeraale marka laisugu yimaado fagaarayaal, waxa weeyaan waxaa jira dadyow dan leh oo ku soo dhex dhuunta. Waxaan u soo jeedinayaa in layskaga foojignaado oo il gaara lagu yeesho oo aad iyo aad runtii loo ilaaliyo. Waxaa kaloon jecelahay maanta xisbiga Waddani ee dalka maamula dariiqa uu soo maray kursiga uu maanta fadhiyo, qof kasta oo reer Somaliland waa goobjoog, iyagu waa ogyihiin wixii dhib ay geysteen iyo wixii ay dibindaabyo geysteen iyo wixii ay qaranka iyo shacabkaba u geysteen waa la garanaya. Qaar baa maanta dhibaatooyinkii ay geysteen dhaawacoogii magaalada yaalla, qaar baa dhimashadoodii aan meelna layska weydiin. Mas-uuliyadda maanta wixii halkaa ka yimaada, waar waxaan leenahay laga digdaanaado, yaan la xaalad abuurin, yaan ciidan iyo rabshad iyo iska hor imaad laga shaqaynin, yaan fawdo laga shaqayn. Waxaan kale oon halkan doonayaa runtii inaan uga baaqo oo ay tahay mas-uuliyadda xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda magaalada Hargeysa. Waxaa mas-uuliyaddeeda loo doortay oo loo dhaariyey 17 xildhibaan. 17-ka xildhibaan waxaa hogaamiye maayar iyo maayar ku-xigeen, iyagaana mas-uuliyadda saarnay. Waa inay, maxaan idhahdaa, roolkooga qaataan, waa inay dadkaasi nabadgelyadooda iyo sidii arrintoodaasi loogu gacan siin lahaa oo aan dhibaato loo geysan lahayn oo aan iska hor imaad loo abaabuli lahayn. Aad iyo aad baan runtii uga xumaaya inay dowladdu ay abaabuleyso iska hor imaad aanan garanaynin waxay ka faa'iideysa iyo maxsuulka ka soo baxaya. Waxaa laga hadashiinayaa salaadiin, waxaa laga hadashiinayaa madax dhaqameed, waxaa laga hadashiinayaa dadyow fara badan oo lagu qasbayo inay ka hadlaan arrinta garoonka Xawaadle ay salaadiintu ugu baaqeen. Waxaa runtii la xusud mudan arrintan ay salaadiintu sheegeen taariikh bay leedahay, mudday soo socotay, sabab bay leedahay keentay. Sababtu waxa weeye dadkan maanta halkaa isugu imanaya waa taageerayaashii xisbiga Kulmiye, waa dadkii uu xisbinimada maanta uu xisbiga Kulmiye ugu soo gudbay, ugu codeeyey ee lahaa, ee codkiisa lahaa, ee masiirkiisa lahaa. Waxaan diidan yihiin oo dareen ka qabaan labada sannadood ee xisbiga Kulmiye loo kordhiyey, muxuu ahaaye, shirweynihiisii xisbiga. Ma aha micnaheedu inay iyagu sharciyadu leeyihiin inay xisbiga shirkiisa qabtaan iyo inay arrintaasi muxuu ahaye, laakiin dareenkoogay muujinayaan, xaq bay u leeyihiin. Cid alle cid ku ceebsan kartaa ma jirto, cid ku diidi kartaa ma jirto, cid kaga hor iman kartaa ma jirto. Ciddii kaga hor timaadaana waa baadil, gardaray ku haysataa. Sidoo kale dalkeennu waa dimuqraati, qof kastaa inuu hadlo xaq buu u leeyahay, xeerarkeennaa siiyey, dastuurkeennaa siiyey. Haddii aan dadka la diidan yahay inay hadlaan ama inay wax idhaahdaan, dee waa in dastuurka la furo oo laga saaro xeerarka iyo qawaaniinta sheegaya inay dadku xorriyaddooda hadalka cabbiraan. Aad iyo aad baad mahadsantihi.